Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaas oo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo daahir iyo degmada loo sii mariyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij aanu weydiin doono dadweynaha weydiimo kala duwan, jawaabaha ay bixiyaanna ku guddoonsiin doono abaalmarino markan ay bixisay shirkadda Ilays ee ka ganacsata qalabka dhismaha, islamarkaana soo saarta saabunta budada ah. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa daadihinaya markan anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana sawirada qaadaya Diiriye Jaamac Cabdi. Daawasho wanaagsan. Waxaa fududeeya barnaamijkan islamarkaana bixiya dhammaan abaalmarinada labada qaybood ee barnaamijka shirkadda Ilays ee iskale warshadda soo saarta saabuunta budada ah iyo soo dejinta qalabka dhismaha. Waxaana ka mid a saabuunaha ay warshadda Ilays soo saarto Hillaac, Saafi, Iftin, Lili iyo Nuura. Waxaa la asaasay shirkadda Ilays 1994-kii. Xarunteeda koobaad waxay ku taallaa magaalada Burco, waxayna laamo ku leedahay debadda iyo gudaha sida Dubay, Jidda, Nairobi, Jabuuti, Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Laascaanood, Hargeysa iyo Boorame. Waayahay, haddaba daawadayaal, su-aasheenna ugu horreysa ee barnaamijka, innagoo halkan ka bilaabi doono warshada weyn ee saabuunta soo saarta ee loo yaqaano Ilays. Daawadayaal, intaanan su-aasha bilaabin ama weydiinta intaanan soo bandhigin, warshadan waxay soo saartaa saabuunta budada ah ee kala duwan ee xambaarsan magacyada soo socda, sida saabuunta budada ah ee Saafi, Lili, Hilaac, Iftin. Daawadayaal, haddaba su-aasha ugu horreysa barnaamijkeennu waxay ku saabsan tahay, waa su-aal diini ah, waxaanay ku saabsan tahay tiirarka iimaanka ee lixda ah. Maxay yihiin lixda tiir ee iimaanka? Maa hiya arkaan aliimaan asitta?
Ya.
Lixda tiir ee iimaanka.
Lixda tiir ee iimaanka oo maxaa ahaaye laga rabaa?
Lixda tiir.
Ah.
Abaalmarin baa lagu siinaya.
Ya.
Abaalmarin baa lagu siinaya.
Abaalmarina?
Lacag baad ku helaysaa, $30 baad ku helaysaa.
Oo $30-na anigu ma baahni.
Ilaa Dhagax Buur dusha dahara meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Odii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii, dunidu waa fiican tahay. Deeqlaay baa noo baryay dagaalada jooga iyo dareenkaa lowga daa. Odii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Odii kale waxaan lahaa inaba dhulka waad aragtayo, nadheeman baa iska taalo, nawaaka dhiinkii loo ado, nadheeha noolanayso, nadayda waanu cabnaye, waxba ku dhigan maye, dhulka aynu abuuro, nadheeman baa iska buuxde, waa in loo dhididayo, nugunkeeda cunaaye, waxba dhowraani mayne.
Daawadayaal, weli waa inoo socdaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Weli waxaa taagan su-aashii ahayd alarkaan, arkaan aliimaan asita, tiirarka iimaanka ah ee lixda. Daawadayaal, waxaynu joognaa duleedka meesha loo yaqaano Yirowe ama magaalada loo yaqaano Yirowe oo dhacda 18 kilomitir bariga magaalada Burco. Daawadayaal, cariskan ayaynu joognaa. Runtii muuqaalkiisu aad u qurux badan yahay.
Bilicsan yahay oo ay jecel yihiin lo'da iyo iduhuba. Halkan oo weli ay taagan tahay su-aashii oo aanu runtii ku hakannay markii aanu aragnay bilicda iyo biyaha iyo cagaarka halkan oo ay naftu jeceshahay inay cabaar sii joogto. Bal aynu soo eegno gudaha iyo biyaha halkaa jiifa. Halkan oo wada dhooba ah oo warwar ku gelinaysa marka aad sii socotid in aad ku dhacdid ama ay cagtu gudaha u gasho, dhooqada gasho. Weli biyihii way iga dambeeyaan, ma garan karo sidaan ku gaadhayo. Arligan waa wada qoyan yahay. Halkaas ayaan doonaya balxareedda inaan soo eego waddo loo maro, waddo aan kuu maray, waddo maasha Allah, maasha Allah, quruxda rabbaaniga dabiiciga ah ee Ilaahay ku abuuray, aathaar raxmatillaah, taasoo muujinaysa roobku markuu do'o awoodda Ilaahay ama tusaale loogu soo qaato, Ilaahay ugu soo qaato markuu abuurayo ama soo saarayo makhluuqaadka yowmal qiyaamaha, sida dhirtan dhulkan oo hore u dhintay sidaa Ilaahay u soo nooleeyay ee aad arkaysaan ayuu Ilaahay u soo nooleynaya, sida dhirtaas ay u soo baxayaan, uga soo baxayaan dhulkii ay ku aasnaayeen, ay ciidda ku noqdeen. Anigoo awoodi kari waaya, daawadayaal, inaan hore u socdo ayaa waxaa go'aansaday in aan soo noqdo oo aan sii wado barnaamijkeena su'aalaha Somsat, anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Diriya Jaamac Cabdi kamaradda ayuu ka dambeeyaa. Waar salaamu calaykum. Waar sow khayr maaha? Ka waran meeshan, maxaa la yidhahdaa magaceeda? Waa beer. Maasha Allah, deegaanka Beer. Magaca wala?
Khadar Cabdi.
Khadar. Waxaad sheegtaa lixda tiir ee iimaanka. Iimaankuna lix tiir buu leeyahay.
Salaada.
Haye.
Soonta.
Haye.
Sekada.
Haye.
Sadaqada.
Haye.
Sadaqada.
Sheeg lixda tiir ee iimaanka. Dadku waxay isku khaldaan shanta tiir ee islaamka iyo lixda tiir ee iimaanka. Marka maanta waxay noo kala caddaanaysaa farqiga u dhexeeya. Salaamu calaykum. Warwarama. Adeer. Aad baa loo wanaagsan yahay. Ahlan wasahlan. Nabadii caano iyo khayr baanu sidnaa. Idinka bal nooga warrama deegaankan.
Waa horta bal qastigiina noo sheeg.
Annagu wariyayaal baan nahay.
Horta war baan kuu sheegay.
Bal naga dawariyahani. Waaryaara waa nimanka. Annagu waxaan garamayna odayaal reer miyaanu.
Horta salaamu calaykum. Marka hore waxaanu idiin wadnaa lacag. Su'aal baa laydin weydiinaya, su-aasha haddaad garataan lacag baad qaadanaysaan abaalmarin.
Keena siiya.
Ya.
Walaalaheed.
Be.
Kanoo kale hoosta laygama geliyo aniga.
Haye.
Taasoo kale.
Haye.
Weligii hoosta laygama geliyo.
Waa garta.
Hordaba kan iga daayo. Ala wax isu sheegto.
Horta niman wariyayaalaan dadka su'aalaan weydiinaynaa, lacag baanu siinayna, waxaanu siinay dadkaa reer miyiga ah ayaa mudan oo istaahila, maadaama ay baahidoodu ka badan tahay dadka magaalada.
Haye. Waa caynka.
Saas haa.
Haye.
Markaa naga guddoobo. Su-aasha haddaad garataan jawaabteeda $30 baad qaadanaysaan ninka garta. Ma fahantay? Su-aashu haddaba waa maxay?
Haye.
Diyaar ma tahay inaad ka jawaabtid?
Wareedhe. Horta marka hore.
Haddaan garan waayena.
Niman habar jeclaa baa tiri mise isaa qaar.
Maaha, maaha. War niman kasta ahaynoo ku haybsan waa ninka.
Anigu waxaa baa sabab maa Bakar Axmed baa.
Kaal adeero, waxaad noo sheegtaa su-aashu waxa weeye lixda tiir ee iimaanku waa maxay? Maxay kala yihiin?
Ya.
Lixda tiir ee iimaanku maxay kala Haa, uu leeyahay wallah.
Sheego ma leeyahay?
Hadduu lixda tiir ee iimaanka sheego wuxuu leeyahay $30 abaalmarina.
Waxa weeye.
Ha.
Tiirka kaa diinta islaamka miyaanu ahay?
Madowgaa maaha.
Wax kala.
Lix weeye. Iimaanku lix tiir buu leeyahay, lix. Ee lixdaa tiir annagu waxaan doonaynaa lixdaa tiir ninka sheega $30 baa imika siinaya.
Haye.
Lixda tiir ee iimaanka.
Haddaan labadayoodaba sheegno nima.
Dee labadiinu haddaad sheegtaan kala qaybsada.
Kala qaybsadaa.
Ha.
Nima miyaanu 30 kala ahayn?
Dee me waa hal su'aale, hal su'aale.
Oo marka hore.
Ha.
Marka hore.
Ha.
Waxa u horeysa.
Ha.
Horta marka hore waxa u horeysa dhegeyso.
Ha.
Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuul horta.
Waan Waan ku dhegeysanay.
Dhegeyso. Waan kuu wada tafatirayaa.
Waan gartay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah.
Laa ilaaha illa Maxamad rasuul.
Haa, salaaduna waa ku xigtaa.
Waan gartay.
Dee kowdhi.
Haye.
Tiirka kalena waan kuu sheeg, dhegeyso, sekaduna waa ku xigtaa.
Haye.
Ta kalena Amantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi wal yawmil aakhir.
Haye. Haye.
Maxaad kale iga doonaysaa?
Wa tan wey, tan wey, tan imika aad sheegaysid, aamantu billaahi. Haye, wad dhammaystir.
Amantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi wal yawmil aakhir.
Mid baa kuu dhiman, mid baa kuu dhiman, mid baa kuu dhiman.
Haye.
Mid baa kuu dhiman, mid baa kuu dhiman. Aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Haye, mid baa kuu dhiman. Kaalay, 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 kaalay. Jawaabtii waxaa gartay Cabdi baa gartay. Kaalay halkan haddaba. Waxa weeye, laakiin mid baa kuu dhiman.
Haye.
Arkaanu liimaan waa lix. Aamantu billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi.
Haye.
Mikrofoonka ayaan jeclaan lahaa in magacaaga?
Magacayga Cabdi Ducaale.
Ku soo celi, Cabdi Ducaale, jawaabtaadii.
Cabdi Ducaale Xasan.
Cabdi Ducaale Xasan.
Haa.
Maasha Allah.
Amantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi wal yawmil aakhir.
Aamantu billaahi وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر.
آمنت بالله
Xabad baa ku hadhay.
Haye.
Haye. Ma ka qayb galaysa xabadda? Ayaa garanaya xabadda? Ma garanaysa? Xabad baa u hadhay. Yaa kala qaadanaya lacagta? Xabad baa u hadhay.
Oo maxay hadhay?
Yani dee waa lix. Aad waxaad sheegtay aamantu billaahi وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر.
وملائكته
Shan baad sheegtay.
Haye.
Mid baa ku hadhay, tii lixaad, tiirkii lixaad baa ku hadhay.
Ma tiirkii lixaad bay hadhay?
Tiirkii lixaad baa ku hadhay.
Dareedee naga dawataad noo sheegtay markii horebe. Sababtaad noo sheegtay maxaad naga sii wadaysaa? Maxay ahayd?
Odaygaasi ma kula jawaabaya? Kaale, ma haysaa?
Intaa in leegu baan anahaya.
Ka lixaad ma haysaa? Ka lixaad ma haysid? Waa yahay. Daawadayaal, Cabdi Ducaaluha magacaagi?
Cabdi Ducaale Xasan.
Cabdi Ducaale Xasan oo aanu kula kulannay halkan, maxaa la yidhaha?
Halkan waxaa la yidhaahdaa, halkan waxaa la yidhaahdaa waa Gumburmaygaag.
Gumbur Maygaag baa la yidhahdaa. Waayo, Gumbur Maygaag oo aanu kulanay, Cabdi Ducaale Xasan ayaa sheegay, wuxuu ka jawaabay jawaab aan dhammaystirnayn buu ku jawaabay Cabdi Ducaale Xasan. Waxay ahayd su-aashii sheeg lixda tiir ee iimaanka: aliimaanu billaah, in la rumeeyo Allah, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi, iyo kutubta Ilaahay, wa rusulihi, iyo rusushiisa, walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe ama maalinta yowm alqiyaame. Mid baa hadhay. Ka lixaadee hadhay waxa weeye alqadar. Alqadar, waxa Ilaahay qoray, khayrihi wa sharihi, alqadaa walqadar. Kaas ayaanu sheegin, annagaa ugu darayna. Sidaa ogeed Cabdi Ducaale Xasan waxaanu guddoonsiinaynaa lacag dhan $30 ay bixisay shirkadda soo saarta saabuunta ee kana ganacsata qalabka dhismaha ee loo yaqaano Ilays.
Ilays, Ilays, ha.
Shirkadda Ilays baa muxuu ahay ku guddoonsiisay.
Oo Ilaysta waxa joog waa halka dee anaku Ilays ba tan Burcun baanu Ilays.
Waa tan Burco, waa tan Burco, tan Burco, tan Burco ku siisay.
Oo adigu miyaad ka shaqaysaa?
Mee, kama shaqeeya anigu weriyaana.
Ilays.
Ha.
Ha, waa teenibe.
Waa shirkadiinii saabuunta. Ma saabuunteeda ma isticmaashaan saabuunteeda?
Oo maxaanu isticmaali weyn?
Saabuunteedna ka waran?
Dee saabuuntana waa wanaagsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ilays. Ilays saabuunteeda waa wanaagsan tahay.
Maasha Allah.
Waa ta magaalada meel walba waa la geeyaa.
Ilays ayaa ku guddoonsiinaysa lacagtan dhan $30. Cabdi Ducaale Xasan, hambaliyo, aad baan kugu hambalyeynayna. $30-kaa weeye. Ayaad muxuu ahaay ayaad ku guulaysatay. Maxaad halkan ka odhan lahayd?
Halkee?
Halkan maxaad ka guddoonsiy, maxaad ka hadla halkan, maxaad ka odhan lahayd TV-ga?
Ma halkan?
Ha, maxaad dadka u sheegi lahayd? Maxaad
Dee maxaanu sheegi lahaa? Dadku waa dad muslima, waa wanaagsan yahay. Maxaan kale? Waa dad islaama.
Maasha
Haa dee.
Ama dhabayo ma dhaanta la tuuma.
Waxaa fududeeyey barnaamijkan islamarkaana bixiyey dhammaan abaalmarinada labada qaybood ee barnaamijka shirkadda Ilays ee iskale warshadda soo saarta saabuunta budada ah iyo soo dejinta qalabka dhismaha. Waxaana ka mid a saabuunaha ay warshadda Ilays soo saarto Hillaac, Saafi, Iftin, Lili iyo Nuura. Waxaa la aasaasay shirkadda Ilays 1994-kii. Xarunteeda koobaad waxay ku taallaa magaalada Burco, waxayna laamo ku leedahay debadda iyo gudaha sida Dubay, Jidda, Nairobi, Jabuuti, Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Laascaanood, Hargeysa iyo Boorame. Waayahay daawadayaal, halkan aynu soo gaadhnay deegaankan oo loo yaqaano Unuunley. Waxa uu dhacaa bariga magaalada Burco. Xaggaa waxaa naga sii xiga tuulo kaloo loo yaqaano Ina Dhakool.
Waxaana kusii xiga tuulo kaloo loo yaqaano Magaalo Yar. Magaalo Yar waxaa kasii shishaysa Qoryaale. Daawadayaal, su-aasheenna labaad waxay ka bilaabmaysaa halkan Unuunle, waxaanay ku saabsan tahay waa su-aal diini oo ku saabsan xagga dhaxalka. Waxa weeye, labada lamaane maxay kala qaataan dhaxal ahaan? Gabadhu maxay ka qaadataa ninkeeda? Ninkuna muxuu ka qaataa gabadhiisa? Xaaladaha ay labada lamaane ku kala dhaxlaan ayaa la weydiinaya. Deegaankan ayaa laga bilaabaya, iyadoo su-aashii ka soo jawaabay odaygii Cabdi Ducaale Xasan uu ka soo jawaabay tiirarka iimaanka ee lixda ah, uu ka soo jawaabay jawaab saxa, uu guddoomay la guddoonsiiyey abaalmarin ay bixiso shirkadda Ilays. Ayaynu halkan su-aashan usoo gudbinayna. Labada lamaane imisay kala qaataan dhaxal ahaan?
Labada lamaane waxay dhaxal kala qaataan miya? Marka waa sayniska soo maaha?
Waa dhaxalka, imisay kala qaataan?
Labada lamaane dhaxalka waxay kala qaataan, wallaahi su-aashaasi ka fiirsasay u baahanta.
Maxay u baahanta?
Ka fiirsasay u baahanta.
Ka warran, labada lamaane maxay dhaxal kala qaataan?
Labada siyaa walaal.
Labada lamaane is qabaa, hadduu maalan kale ninku haddii ay gabadhiisu ka dhimato, muxuu dhaxal ka qaadanaya?
Dee hadba wixii dee qosm uga helaa buu ka qaataa.
Haye, muxuu helay?
Hadba waana kii hore dhinta dee gabadhu waa dhexlaysaa ninkeeda. Ninkuna gabadheeda u dhexlaya.
Waaye, imisuu ka qaadanaya?
Dee hadba wixii uu ka helo.
Haye.
Adduunye waxay ay lahaayeen ayuunbaa la dhifeeranayaa.
Hadduu maalan kale $1 milyan hadday ka dhimato, muxuu ku samaynaya?
Dee adigu carruurtii markii la dhaxlo, dee adigu meel ahaan buu qaadanaya. Ha, meel ahaan buu qaadanaya.
Waan gar. Adigu ka waran, adigu muxuu ahaa dhaxalka, muxuu ahaa dhaxalka imisay kala qaadeen labada lamaane? Gabadha hadday dhimato maxaad ka qaadanaysaa?
Dee wixii baa kala qaybsanaysa.
Ya.
Wixii baa kala qaybsanaysa.
Maxaa la kala qaybsanaya?
Dee wixii xoolaha lahayd idinka dhexeey ayaa kala qaybsanaysaa iyada iyo reerkeed.
Waan gartay.
Dee adiga iyo aabbaheed iyo hooyadeed.
Xoolihii baa la kala qaybsanaya.
Hadday nool yihiin, adiga iyo hooyada, hooyadeed iyo aabbaheed, saddexdiina qofaa kala qaybsanaya.
Dhaxal ahaan waxay kala qaataan.
Labadaba la doonaya. Hadday gabadhu dhimato maxay qaadanaysaa? Hadduu ninku dhinto muxuu qaadanaya? Gabadhiisa ka qaadanaya. Su-aasha abaalmarin baa lagu helayaa, waa lagu weydiinayaa.
Dee dhaxal ahaan waxay u kala qaataa midba wuxuu ka tago dee.
Haye, dee sidee, intee ka tagayaan?
Dee wixii qofku bilaadanka wuxuu qof markuu annagu dhaxalka waxaan u naqaanaa, dhaxalku miyaan ahayn dee qofku xoolaha uu ka tago?
Haa, xooluhu ka tago, haa, xooluhu ka tago, lacag ha noqoto, ari ha noqoto, geel ha noqoto, dhul ha noqoto, guryo ha noqoto, maxay kala qaadanayaan? Matalan nin baa dhintay, alaa wuxuu ka tegay geel, ari, xoolo, gabadhiisu maxay ka qaadanaysaa?
Waxay ka qaadanaysaa inta inanku ka helo, inanka uu dhalay ninku in leeg buu ka qaat.
Haa, sax.
Dhaxal iyo meher.
Haye, yani matalan labada lamaane markay isqabaan, ninku muxuu naagtiisa ka helayaa dhaxal ahaan? Gabadhuna ninkeeda hadduu dhinto maxay ka helaysaa?
Gabadhu ninkeeda marka hore waxay ka helaysaa meher iyo dhaxal.
Haye.
Ninku gabadha muxuu ka helayaa?
Haa, markay dhimato.
Ninku wuxuu ka helayaa dhaxalka, wuxuu meherkeeda buu dhaxal ku leeyahay.
Waan gartay.
Dee waa haye.
Dee imise, intee, qadar inteeya?
Qadarka waxay haysteen warmahayee.
Waayahay, bal ninkana maanta oo dhan magacaaga?
Magacayga Jamaal Cigaal la.
Maanta oo dhan baad jawaabtaad ayaad la diyaarahayd, bal noo waran.
Magacayga Jamaal Cigaal la yidhaha.
Haye Jamaal.
Ninku gabadha waxay ay ku leedahay marka carruurta loo dhaxlo qori bay ku leedahay. Qorigaa hadday afar naagood yihiin, qoriguun bay wada leeyihin, ma korodho, qorigaasun bay ku leeyihin. Haddii ay xooluhu badan yihiin, iyadu qori bay leedahay.
Waan gartay.
Qorigii hadday afar naagood yihiin oo ninku afar naagood leeyahay, qorigii bay wada leeyihin.
Waay, qorigu waa intee?
Qorigu dee waa xooluhu marba inta leeyihiin ayaa qoriga ay say uga helayso. Kaasi
Dee sahmi weeye qoriga, sahmi baa la yidhahdaa.
Saamigii.
Saamigaas waa imisa?
Waxa weeyaan saamiga waxa weeyaan dee marka xooli la dhaxlo, mar xooli way badan yihiin, mar xoolina way yaryar yihiin, marna way badan yihiin. Marka waa lehe saami bay asay ku leedaho, afarta naagood, saddex naagood oo kalena way ku qabsanayaan. Dhaxalka ma kordho dumarka.
In waa qorigaas unbaa taagan yahay.
Qorigaas weeyaan.
Ninkuna imisuu ka qaadanaya?
Ninkuna wuxuu ku leeyahay gabadhii meherkoota marka hore isu keenay.
Haya.
Meherkii gabadha uu ku lahaa ayuunbuu leeyahay, ayuu ku leeyahay. Markay dhimato dee, markay dhimato meherkii buu leeyahay isagu.
Meherkii.
Isaga iyo carruurtiisa.
Meherkii khali.
Ha, isaga dee isagii baa soo dhaxli maayo, gabadhii way dhimatay.
Aya, meher sidee?
Gabadhii markay dhimato.
Labada lamaane, labada qof is qaba, markuu midkood dhinto maxay kala qaataan? Ninku muxuu gabadhiisa ka qaataa dhaxal ahaan? Gabadhuna maxay ninkeeda ka qaadataa dhaxal ahaan?
Ninku gabadhu dee ninka waxay gabadhu waxay ka qaadataa wixii ay meher ku lahayd iyo wixii ay dhaxal ku lahayd.
Haye.
Ayay ka qaadataa.
Haye.
Ninkuna markay gabadhiisu dhimato meherkeedu wax ku leeyahay.
Qadarku waa imisa? Qadarku waa imisa?
Waxa weeye marba dee intay adduunyadu tahay.
Yani intee bay kala qaadanayaan? Ma wuxuu dhan buu qaadanayaa?
Maya, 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 wuxuu qaadanayaa haddii isaga iyo carruurtiisu, hadduu carruur badan leeyahay, isaga iyo carruurtiisunbaa qaybsanaya waxa. Haddii
Hay, intay u kala qaadanayaan isaga carruurtiisa tusaale ahaan?
Dee tiradii miyaynu haynaa iminka, hooyo?
Dee tirada waa tala doonaya, hooye.
Dee tiradii xooluhu marba waa intay leegyihiin.
May, xoolaha tirada ma sheegayo. Ka soo qaad nin baa wuxuu ka tegey maalan oo kale gabadh buu ka tegey, markaa 100 neef buu lahaa, 100 neef oo geela. Dee bal ka soo qaad, muxuu ahaa, gabadhu maxay qaadanaysaa?
Gabadhu waxay qaadanaysaa meher hadday lahayd 20 halaad, hadday lahayd 20kii bay qaadanaysaa. Hadday sideed lahayd sideeddii bay qaadanaysaa. In Allah waa meherkii.
Haye, meher hadday ku lahayd micnihii
Hadday meher ku lahayd, hadday 20
Iyadu meherkeedii bay qaadanaysaa un.
Dhaxalkana in yar bay.
Waa dhaxal, waa dhaxal, iyagii baa isku khalday, waa dhaxal.
Dhaxalku waa in yar, dhaxalka dumarka ma badna oo xoogaa, laakiin meherka ayaa buura ah.
Marka jawaabtaada ilaa imika sax maaha, hooyo.
Dee maxay doonaysaa haddaa?
Ilaa aan sax maaha. Ninkana maanta oo dhan taagna. Horta magaca?
Magacayga waxaa la Cabdinaasir Xasan Ibraahim.
Waxa weeye, maxaa lagu dhahdaa?
Cabdinaasir Xasan Ibraahim.
Cabdinaasir, waxaan u maleynayaa jawaab baad haysaa. Maanta oo dhan waxaad lahayd mikrofoonka idhiba, mikrofoonka idhiba. Bal adiga iyo daawadayaasha waan idiin kala baxaya, Cabdi.
Waayo, adigoo mahadsan, anigu jawaabtiyo saxa dee ma odhan karo waan hayaa, laakiin isku day baan samaynaya.
Bal isku day eeg bal.
Marka horena waxaan idinku dhaliilaya, waxaan jeclaa inaad dee si ma garanaysaa ah official inaad noo qaabishaan. Waa nagu gaadeen qaabka waraysiga.
Barnaamijka gaadmaaba.
Waxaan haddii aan ka jawaabo soo noqdo dhaxalka ay labada qof ee lamaan ay kala helayaan. Cadadku xooluhu ku xidhan yahay isagoo halkaa gaar buu yahay.
Waan gar.
Laakiin qadarka labada qof kala helayaan, waxaa la isku dhaxlaa laba weji.
Haye.
Marka dhaxalka laga hadlayo.
Waan gar.
Waa qofkoo ninkoo gabadhu carruur leedahay iyo gabadhoo ninku carruur leedahay.
Haye.
Haddii carruur la isu leeyahay, gabadhu waxay qaadataa xoolaha ninka oo laga dhigay 8 meelood meel.
Waan gartay. Hadduu ninku carruur leeyahay.
Hadduu carruur leeyahay.
Waxay qaadanaysaa 8 meelood meel ahaan bay Waan gartay.
laga dhigo meel ahaan. Haddii aanu ninku carruur lahayna, xoolaha ninku 4 meelood laga dhigay meel ahaan bay qaataa, waaxna waa la yidhahdaa.
Waan gartay. Waa gabadhii baa intaa qaadatay.
Gabadhii baa intaa qaadatay. Labadaa weji baa waxu heshaa. Markay ninka tahay ee gabadhu dhimato, haddii aanay gabadhu ubad lahayn, ninku wuxuu qaataa xoolaheedu 2 meelood laga dhigay meel ahaan.
Meel ahaan bar buu qaadanaya.
Bar buu qaataa.
Waan gartay.
Haddii ay ubad leedahayna, xoolaheedu 4 meelood laga dhigay meel ahaan buu qaataa.
Maasha Allah. Magacaaga maxaa la yidhaha?
Magacayga Cabdinaasir Xasan Ibraahim baa la yidhahdaa.
Daawadayaal, Cabdinaasir Xasan Ibraahim ayaa jawaabtii saxdaa sheegay. Jawaabtii saxdaa sheegay. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Jawaab saxa 100% ayuu sheegay. Mar labaad jawaabtaada ku celi, Cabdinaasir.
Waan ku celinaya jawaabteeda mar labaad. Iyadoo dee cilmi fiqi ah, kelmadda horta waa xukun weeyaan diinta islaamku.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhaxalka iyo waxaan kaloo tambiihinaya, weliba baraarujinaya.
Jawaabta ku celi, jawaabta ku celi, jawaabta ku celi.
Dhaxalka iyo iskuma xidhna iyo meherku.
Meherku iskuma xidhna.
Meherku waa deyn qofka lagu leeyahay.
Waa sax, waa sax.
Ninkuna gabadhiisa deyn waa ku yeelan karaa, gabadhuna ninka deyn waa Cid kalena waa isku yeelan karaan.
Cid kalena waa ku yeelan kartaa.
Laakiin marka dhaxalka laga hadlayo Gabadha marka ninkeedu waxay ka qaadan kartaa haddii uu carruur leeyahay 8 Carruurta la eegaya.
Waay, gabadhu ninka maxay ka qaadan kartaa? Ka bilowna gabadha. Horta marka hore carruur baa la eegaya. Haye, hadduu ninkaas carruur leeyahay.
Waayo carruurta waxaa loo irxamaya waa carruurta.
Waan gartaa. Hadduu ninkaas carruur leeyahay,
Hadduu ninku carruur leeyahay, xoolihiisa 8 meelood laga dhiga meel ahaan bay Haa.
ayay meel ahaan qaadanaysa. Haddii uu ninka ninkeedu saygeedu carruur lahaa, xoolaha loo qaybinaya 8 meelood.
Oo meel ahaan
Markaa meel un bay qaadanaysaa. Waa hadduu carruur ka soo qaad, carruurba ma laha.
Haddii aanu carruur lahayn, waxay qaadanaysaa 4 meelood marka laga dhigo meel ahaan.
Xoolihiisa ayaa loo qaybinaya 4 meelood haddii aanu carruur lahayn, markaasay qaadanaysaa meel ahaan. Marka way badsatay markaanu carruur lahayn.
Way badsatay, haa, xoolihii cid looga tagaabaan oli. Nacam.
Waaye, ninkii baynu u nimi.
Waa liajli raxmat alawlaad weeyaan.
Waaye, ninkii baynu u nimi,
Marka ninka loo yimaado ee gabadha la dhaxlayo, haddii ayaanay carruur gabadhu lahayn, xoolaheedu 2 meelood laga dhigay meel ahaan bay leedahay.
Waayo, ninku wuxuu ka qaadanayaa markaa gabadhiisa, marwadiisu marka ay dhimato, haddii aanay gabadhaasi ubad lahayn, ama ubad ay u dhashay isaga, ama ubad Khayrkii u dhashay haddaanay lahayn, wuxuu qaadanayaa xoolaheeda marka loo qaybiyo 2 meelood meel ahaan buu qaadanaya, nisfi buu qaadanaya.
Ay khayrkii u dhashay.
Waaya, hadday ubad leedahay?
Haddii ay ubad leedahay, ubadka ayaa loo turayaa, waxa uu qaadanaya 4 meelood meel ahaan.
Xoolo way yaraanayaan. 4 meelood meel ahaan, markaa rubuc bay qaadanaysaa, markaa way yaraatay. Jawaabtii saxdaa waxaa bixiyey magacaaga?
Cabdinaasir Xasan Ibraahim oo ah macalinka magaalada.
Cabdinaasir Xasan Ibraahim, maxaad ka shaqaysaaba?
Waxaan ka shaqay iskuulka.
Maasha Allah. Iskuulku meesha iskuul bay leedahay? Dugsi hoose sare leedahay mise dugsi noocee?
Dugsi hoose.
Dugsi hoose dhexe ma leedahay?
Nacam.
Maasha Allah. Halkan maxaad ku gudbinaysaa, Cabdinaasir?
Cabdinaasir, waxaan ku gudbinayaa in dadka islaamka ah ay bartaan cilmiga fiqiga, haddii ay dhegeysi ku baran karayaan iyo haddii ay ku baran karayaan tacliimisba, gaar ahaan dhaxalka.
Gaar ahaan dhaxalka.
Waxaana la yidhi dhaxalku waa cilmiga oo 2 meelood laga dhigay meel ahaan.
Maasha Allah.
Magaaladana waxaa la yidhahdaa Unuunley, Cabdibuluxna waa lagu naanis jiray xilligii hore.
Waayahay, daawadayaal, degmada meeshan tuuladan oo Cabdibulux loogu naanaysi jiray oo iminkana la yidhaahdo Unuunley ayaa waxaa ku guulaystay Cabdinaasir Ibraahim oo ah bare macallin ka shaqeeya halkan, ayaa ku guulaystay abaalmarin ay bixisay shirkadda Saabuunta iyo qalabka dhismaha ee loo yaqaano Ilays. Ilays ka warrama, ma idin soo gaadhaa?
Ilays waa hay-adan, waa shirkadaan aad ugu mahadnaqayno, saabuunteeda ayaana soo gaadhay, laakiin qaabkan officialka waa maalintii koowaad aanu soo maraa.
Maasha Allah, qaabkan oo kale idinku soo gaadhaan.
Ha, waanaan ku faraxsanahay.
Waayo, Saabuunaheeda maxaad ka xasuusataan ay isticmaashaan?
Saabuunteeda de kolley warshadan horta guud ahaan xusanaadna ugu hambalyanayna.
Maasha Allah.
Waana warshadii koowaad dariiqa annaga iyo Burco noo dhexeeya aanu ku aragnaa. Waa warshad aad u dhismo wanaagsan, meel wacan special aan ku taalla.
Maasha Maasha.
Saabuun aanu ka faa'iidaysano, saabuunii hore sixir bararka aan naga jabisana waanu ka helnay.
Maasha Allah, maasha Allah. Qalabka dhismaha طبعا ayay iyaduna muxuu ahay ku hawlan tahay oo qalabkeeda dhismaha ka horreeyayba.
Qalabkeeda dhismaha iyo wixii kastay ay soo saarta aad baanu ugu
Waayo, Cabdi Naasir, waxaanu ku guddoonsiinaynaa lacag dhan $30 ay bixisay shirkadda Ilays.
Wayna dhowrahayaano na dhudhun xoogliya khayrba na lagu dhaadan karaaye na dheemantii waddankeenna na dhulka aynu abuuro na waa in loo dhididayo na dhib yaraantu ma fiicne na durbaan dheragnayo na wax shishe.
Waxaa fududeeyey barnaamijkan islamarkaana bixiyey dhammaan abaalmarinada labada qaybood ee barnaamijka shirkadda Ilays ee iskale warshadda soo saarta saabuunta budada ah iyo soo dejinta qalabka dhismaha. Waxaana ka mid a saabuunaha ay warshadda Ilays soo saarto Hillaac, Saafi, Iftin, Lili iyo Nuura. Waxaa la aasaasay shirkadda Ilays 1994-kii. Xarunteeda koobaad waxay ku taallaa magaalada Burco, waxayna laamo ku leedahay debadda iyo gudaha sida Dubay, Jidda, Nairobi, Jabuuti, Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Laascaanood, Hargeysa iyo Boorame. Waayahay daawadayaal, waa inoo socdaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Iminkana waxaynu ku sugannahay daawadayaal laamiga galbeedka magaalada Burco. Gaadiidkan oo jecel inay soo maraan ayaan muxuu ahaa insha Allah sida qolada nabadgelyada waddooyinka oo kale u shaqaynayna inaan u tilmaamno aanu barnaamijka iyagu joojin. Daawadayaal, halkan waddadani waxay aadaa sayladda magaalada Burco ama suuqa xoolaha, meesha loo yaqaano ee lagu iibiyo xoolaha kala duwan. Magaalada Burco caan ku ah ama ay ku taalo sayladda ugu weyn ee gobolkan mantiqadan. Daawadayaal, barnaamijkeenna su'aalaha Somsat waxaa fududeeyey shirkadda Ilays ee qalabka dhismaha keenta iyo islamarkaana ka ganacsata saabuunta budada ah. Shirkaddaas oo soo saarta saabuuno kala duwan ay ka mid tahay magacyo kala duwan leh oo ay ka mid tahay Saafi, Lili, Hilaac, Iftin. Intaas waxa weeye shirkadaha saabuunta. Daawadayaal, barnaamijkeena saynu sheegnay waxaynu ugu jirnaa bartamaha barnaamijka, waa barnaamijkeena su'aalaha Somsat. Iminka su-aashan waxay ku saabsan tahay, waa su-aal ku saabsan xagga afka Soomaaliga ayay ku saabsan tahay, afka Soomaaliga ayay ku saabsan tahay. Waa laba erey oo af Soomaaliya, laba erey oo af Soomaaliya. Labada erey cidda garata ayaa waxay mutaysanaysaa abaalmarinta ay bixisay shirkadda Ilays. Labada erey daawadayaal waxay kala yihiin ereyga gamme iyo ereyga sadaado. Maxay yihiin? Micnaheedu waa maxay? Ereyga gamme iyo ereyga sadaado waa laba erey oo af Soomaaliya. Hore waxaynu soo weydiinay dadka ereyo af Carabiya, ereyadan idhaahdee diiniya aan soo weydiinay dadka oo suuqa streetka ama waddada marka laga duubayo ay aad u adag tahay in dadku muxuu ahaye soo istaaga iyo ciyaalka. Runtii waxyaabaha barnaamijka markaan gudaha magaalada ku duubayno khalkhalka nageliya ay ka mid tahay, laakiin khalkhalka annagoo ku dhex duubayna ayaanu weydiinaynaa dadweynaha ereyga sadaado iyo ereyga gamme maxaa loo yaqaanaa? Ereyga sadaado iyo ereyga gamme. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa fududeeyey oo aan la'aantood aanay suuro gasheen Shirkadda loo yaqaano Ilays, shirkadda Ilays, shirkaddani waa shirkad ku caana soo saarista saabuunta budada ah. Waxaana shirkaddani sagaashanadii bilowgeed ama bartamihii sagaashanadii ay ka ganacsan jirtay qalabka dhismaha. Waa mid ka mid a shirkadaha kacanka gudahan Somaliland. Weli daawadayaal, idinkuna isku daya bal inaad jawaabtaan labada erey ka jawaabtaan, ereyga sadaado iyo ereyga gamme. Waxaynu weydiin doonaa bal dadweynaha ayaynu weydiin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, waa barnaamijka su'aalaha Somsat. Ka waran, muxuu ahay haddii erey baa lagu weydiinaya, haddaad muxuu ka jawaabtid waxaad helaysaa abaalmarin.
Sidaad aragtaa digaalow?
Waa ereyga muxuu ahaye gamme iyo sadaado. Maxaa u taqaanaa gamme iyo sadaado?
Gamme iyo sadaado anu magacyo caadiya baaba loo aqaan.
Ma garanayo.
Gamme waxa weeyaan reer baa la ydhahaa.
Adigu saadaado. Saadaado xamee inay tahay faallo.
Waa laba erey af Soomaaliya, gamme iyo sadaado.
Gamme waa dhammaystir.
Gamme, gamme.
Gamme waa dhammaystir.
Labadaa midnaba kaga jawaabi maayo.
Waad mahadsantahay.
Anuu reer Burcaan.
Ya.
Waa taariikhdaa weli baan gaarin.
Aad waad mahadsantahay.
Gamme waxaan u aqaanaa faraska. Sadaadana waa ducada.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, halkan aanu joogno maxaa la yidhaha?
Ya.
Meeshan aanu joogno maxaa la yidhaha?
Cawaala suqaar baa la yidhaha.
Cawaala suqaar baa la yidhaha. Ereyga muxuu ahay gamme iyo ereyga sadaado?
Sadaado iyo gamo.
Gamme, gamme.
Gamme waa fardaha dee ayaa loo isticmaalaa. Gamo sadaadana waxa weeye waa duco.
Ananu ma maqal gamme iyo sadaado weligii.
Gamme waa fardaa horta. Waa wixii la maalo tagoogooda. Waa gamme.
Haddaynu sii wadno, waxa weeye waa laba erey. Labada erey haddaad garataan abaalmarin baad guddoomaysaa. Saaxiibka uu kaa tegay waan waa carar. Waayahay, waa ereyga gamme iyo sadaado.
Sadaado weeye, waa sadaado.
Haye.
Sadaado weeye.
Haye.
Sadaadana waa lagu samaadaa.
Haye.
Sadaado waa lagu samaadaa.
Haye.
Sidii khayrle weeye.
Haye.
Sayax weeye. Roob weeye. Naxariis weeye. Alxamdulilah weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada erey waxa weeyeen waa ereyga gamme iyo sadaado.
Gamme Sadaado. Gamme. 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 Waa dee wuu gamay. Wuu gamay. Waa hurdow.
Daaya dee, daaya, daaya.
Gamo. Gamo. Waa faraska. Gamo.
Yaanay kuwaaline, adigu dadka ha dhegaysane. Waxaad imika yaanay kugu soo tuurin dadku, yaanay kuwaaline. Waxa weeye muxuu ahaa jawaab sax. Sadaadaduna waa maxay?
Sadaadadu. Halma garanay waxaan la soo seynaa.
Waa geedka ka bood.
Gamme.
Waa geedka ka bood.
Weeye wax guurtida marka loo guurti meel u baxdo loo gooyo oo la dhigo la dhaha waxaas waa gamihii guurtida. Sadaadana sidiina sheego wax boqorka gaar u leeyahay.
Waxay kala galaan.
Maxay kala yihiin?
Waxay kala gamme waa nin la yasayo oo nin barkii lagu tilmaamayo.
Haye.
Sadaado waa naag hagafahoo aan naag qurux badan ahayn, naag garasho badan ahay oo hagafahoo nin dan yaray qabo, adigu naag barkeedu waxa.
Game, game, game. Soo maxaa tiri?
Gamme iyo sadaado.
Game waxaa loo yaqaanaa qofka aan hadalkarka ahayn, mar waa loo yaqaanaa.
Adigu waad nagala soo qayb gashay barnaamijka toddobaadkii hore. Ninkii muxuu ahaa markaa su-aashaad garan weyd maxay?
Waxay ahayd abeese dhasheeda.
Abeesada dhasheedaad garan weyd. Adigii loo bedel.
Oo digaaya taas waa dubal.
Digaaya waad baratay soo ma?
Dubaan ka garanay.
Xaggaad ka ogaatay?
Waxaanu ka ogaanay degmada Burco meelo ka mid ah.
Ayaa jawaabtii laga bixiyey.
Ayaa jawaabtii laga bixiyey.
Waan gartay.
Marka imika waxaad weydiisay sadaado.
Sadaado iyo gamme ah.
Gammaha waxaa loo yaqaanaa dhul af Soomaaligu qaybiba nooc bay u taqaanaa.
Waan gartay.
Dhulka hawdkaa baa loo yaqaanaa gammaa.
Haye.
Sadaadaas laakiin u garan maayo.
Sad baa rabbi soo sidaa.
Haye.
Siyaabo inoo qarsoon. Maseerseerkaad run mooday sadataa weeye ta kala garan maayo.
Game waxaa horta ku hadlo dad Soomaalida ka mid ah.
Waan gartay.
Waana af iyaga u gaara. Sadaado. Sadaado waxa weeye waa barwaaqo.
Gamme ah.
Fardaha, farda gamme, fardahan dee waqan.
Waa haye.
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 Fardaha.
Fardaha laftooda.
Haa, fardaha laftooda gamma la yidhaahdo.
Markay cabaar gamaan faras, gamaan faras.
Yaani dadkaa dhegeysan, dadkan waxbay ku khaldayaan.
Ma gamaha fardaha naqaanaba de gamaan faras baa la yidhahdaa.
Sadaadana, sadaado.
Sadaado warya, sadaado, sadaado waa meel had iyo goor sadaado waa meel inan iyo inan bay ahayd, waa inan qurux leh, qurux leh sadaado. Ha, inan qurux leh.
Aniga taa la
Inaad garatid baa laga yaabaa su-aasha. Salaamu calaykum. Ereyga gamme iyo sadaado labadaa midna ma taqaan?
War gama waa nin magaciisa iyo gamaam. Sadaadana waa inan.
Annaga garanayna.
Gama horta waa nin magaciisa.
Annaga garanayna. Gamme waxa weeyaan waa nin magicii gamme, ama waxa weeyaan gamaan faras oo kale, masalan oo kale. Sadaadana waxa weeye saadaal wanaagsan ama barwaaqo ama khayr la weeye sadaado, oo waxa weeye waa erey jamca. Markaa sadaado waxa weeyaan saadaal wanaagsan oo khayr la weeyaan.
Waayahay daawadayaal, waynoo socdaa barnaamijkeenii su'aalaha Somsat. Waxaynu soo gaadhnay waddadan oo runtii aan waddooyinka magaalada Burco oo aan magacyo lahayn, gaar ahaan waddooyin yaryar oo badan ayaa jira oo u baahan magac oo ku yaala halbowlayaasha magaalada. Iminka waxaynu joognaa dhismaha Dahabshiil ayaynu ag maraynaa. Waa inoo socdaa barnaamijkeenii daawadayaal su'aalaha Somsat. Weli waxaa taagan su-aashii ahayd af Soomaaliga ku saabsaneed oo ilaa iyo hadda jawaab loo helin, bal waynu weydiin doonaa inagoo waddadan iminka marayna ayaynu dadka aynu kula kulanno weydiin doonaa in ay jawaabta bixiyaan. Asalaamu calaykum. Soo khayr ma ka qayb galaysaan barnaamijka Somsat? Laba ere baa lagu weydiinaya. Labada ere hadda ugu horeeya waxa weeye ereyga gamme, ereyga labaadna iyo sadaado. Ma taqaanaa?
Sadaado, gamme, gamme waxaan u aqaanaa wax lasoo gamiyo, lasoo tuuro karo.
Ayuu taqaanaa? Sadaadana?
Sadaado, sadaadana waa xidhiidhin.
Ya.
Xidhiidhin.
Xidhiidhin. Laba erey af Soomaaliya.
Waa laba erey oo Soomaaliya.
Ha, Soomaaliga saas ku tihiin?
Wallahi isku liidana.
Ma isku liidataa?
Isku liidana.
Marka Soomaali su'aalaha Soomaaliga meel laga bedelaya?
Haye.
Su'aalaha Soomaaliga ma waxaad leedahay laga bedelo?
Waxba la iga bedeli mayo, soco.
Waan socdaa soma?
Haye.
Waa erey la yidhahdo gamme. Gammaa maxaa u taqaanaa iyo sadaado?
Maba aqaanba.
Ma taqaanid ba?
Maba aqaanba.
Gama iyo sadaado.
Ha, gammaa ma taqaanaa? Horta marka hore gammaa aynu ka bilownay.
Ya.
Gamma.
Ma aqaan. Gamaan, gamaan ba.
Gamme, gamme, gamaan maaha, yaani dadkani ku khaldan. Gamaan maaha, waa gamme. Asalaamu calaykum. Labada erey inaad garatid baa laga yaabaa. Waa su'aalaha Somsat, waa lagu maqlayaa si toosa. Waa ereyga gamme iyo sadaado. Ma taqaana? Ma maqashay?
Gabne.
Gamme.
Ganne.
Gamme.
Gamme. Waa hurdada gamme.
Hurdada wey gamme. Gama ayaa hurdada. Gamme.
Gamme. Ereyga gamme.
Gamme waa maxay? Waa maxay Soomaali muxuu ereyga gamme marka la sharaxayo maxaa lagu sharaxaa?
Ereyga gamme waa tusaale, waa erey tusaale ah.
Haye, sadaadana?
Ereyga gamme waa erey tusaale ah. Sadaadana?
Sadaado.
Sadaado. Sadaado yacni waa wax uun macnaha la tilmaamayo.
Adiguna gamme, sadaado, haye. Ya. Sadaadana hadan.
Game, game anu waxaan u aqaanaa.
Gamme.
Gamme wuu gamay, wuxuu soo seexday. Gama wuu gamay.
Sadaadana?
Sadaadana, sadaado waa saliili.
Kelmad waxay, kelmad waxay.
Gamme iyo sadaado. Adiguna ma maqashay gamme iyo sadaado?
Gama. Ay, ma maqal kuma.
Gam waa fardaa wey.
Habeenka, habeenka lagu yidhaah. Waa habeenkii.
Ma dhegeysana, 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 dhegeysana. Adigu maxaa u taqaanid?
Gam anu gamma waxaan aqaan fardaha.
Ya.
Fardaha dee waqaan. Gammaan baa.
Haye. Gamaan ee gamaan baa jirta iyo gammaa jira, labadaa isku khaldi.
Anu gamma ma aqaan.
Sadaadana, sadaado.
Sadaado.
Waayahay daawadayaal, in badan waanu raadinay jawaabta su-aashii ahayd game iyo sadaado maxaa lagu yidhaahdaa? Waa laba erey af Soomaaliya, maxaa lagu sii sharaxaa af Soomaaliya? Maxay ku noqonayaan ereyga game iyo sadaado? Sidaa awgeed daawadayaal, jawaabteeda waxaad dhegaysan doontaan qaybta labaad ee barnaamijkan insha Allah. Qaybtan kama heli doontaan jawaabta ereyga game iyo sadaado, balse abwaaniin iyagoo ka jawaabaya ereyga game iyo ereyga sadaado la socda qaybta labaad ee barnaamijka. Mar kastana waxaad ogaataan In uu yahay maalgeliyaha barnaamijkan ama fududeeya barnaamijkan ay tahay shirkadda Ilays ee qalabka dhismaha, islamarkaana soo saarta saabuunta budada. Waxaa fududeeya barnaamijkan islamarkaana bixiya dhammaan abaalmarinada labada qaybood ee barnaamijka shirkadda Ilays ee iskale warshadda soo saarta saabuunta budada ah iyo soo dejinta qalabka dhismaha. Waxaana ka mid a saabuunaha ay warshadda Ilays soo saarto Hillaac, Saafi, Iftin, Lili iyo Nuura. Waxaa la asaasay shirkadda Ilays 1994-kii. Xarunteeda koobaad waxay ku taallaa magaalada Burco, waxayna laamo ku leedahay debadda iyo gudaha sida Dubay, Jidda, Nairobi, Jabuuti, Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Laascaanood, Hargeysa iyo Boorame.
Yaa nin dhowro na dheefka quuta la waaye nadhuudiyeyinabo namadhabayo madhaanta la
Waayahay daawadayaal, su'aasha xigtaa waxaa weeye, innagoo iminka halkan ku sugan biriishka magaalada Burco oo aad u jeedaan daawadayaal daadkii oo soo dhacay oo iminka socda, muuqaal runtii aad u qurux badan, saacadduna ay tahay 12-kii duhurnimo, xilli ay dadku shaqooyinkii iyo dugsiyadii ay ka soo rawaxeen. Su'aasha ku xigta su'aashaasi daawadayaal waxaa weeye waa su'aal diiniya ku saabsan Qur'aanka Kariimka ah. Waxaad sheegaysaa aayaddan halka ay ku soo aroortay ama suuradda ay ku soo aroortay: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Waxaad sheegaysaa suuradda ay ku soo aroortay magaceeda iyo aayadda ku xigta. Suuradda ay ku soo aroortay iyo aayadda ku xigta. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa fududeeyey abaalmarintiisana bixiyey shirkadda Ilays ee qalabka dhismaha iyo soo saarista saabuunta budada ah. Ku xigtana dhamaystir.
ما خلقت الجن والإنس ku soo aroortay suuratu magaalada qul ku soo aroortay.
السلام عليكم.
السلام ورحمة الله.
خير ما؟
خير ويه.
هي سؤال بالوديني. Su'aasha dadka joogta xad baa ku Halkan aad nugula kulantay.
طيب. Waay.
Wadadaad maraysay.
Waay.
Suurad baa lagu weydiinay.
صح.
Aayad xagee ku soo aroortay? في أي سورة؟ وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
سورة قاف، سورة قاف.
في أي سورة؟ Aayadda ku xigtana sheeg.
إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما أريد منهم أن يطعمون.
Jawaab dhammaystiran bal lagaa doonaya ila الآن maynu helin, bal waxaanu doonaynaa hablaha booliska. Salaamu calaykum. Xaggan soo mara, xaggan ama xaggan soo mara. Maasha Allah, waa habla boolis ba muuqaalkooda aad u qurux badan. Salaamu calaykum walaal. Kaale kaale kaale, su'aal abaalmarin baa laydin siinaya, abaalmarin kaale. Abaalmarin baa laydin siinaya askarta. Soo khayr ma? Soo khayr ma walaal? Gartay. Ka warran, muxuu askariyad baad tahay? Askartu way ku yar yihiin, hablaha askartu way ku yar yihiin. Markaa qaabkii waad ku dooratay?
Walaal, way badan yihiin.
Way badan yihiin ba?
Beri hore badanooday ahayd, way badan yihiin.
Maasha, intii badooni may ahayd? Midna iminkaa la ilbaxayba?
Hadda la ilbaxay.
Waan gartay. Waayahay, bal waxaad nooga warantaa markaa muddo intay askariyada?
In badan baan ahaa.
Waayo, markaa baahida keentay in hablaha laga dhigo askariya waa maxay? Maxaa ka mid ah?
Walaal, waa dalka ammaankiisa.
Ammaankiisa. Waan gartay, insha Allah. Waayo, amnigana Ilaahay baa bixiya. Waayo, su'aal baa lagu weydiinaya, su'aasha abaalmarin baad ku qaadanaysa. Su'aashu waxaa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Suuradday ku soo aroortay ayaad sheegaysaa. Suuradday ku soo aroortay ayaad sheegaysaa. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun waa aayad. Wax kale umaan abuurin.
Intaa ma garanayo walaal.
Ya.
Ma garanayo.
Yaa ma garanaysa. War waa ninkii berigii. Salaamu calaykum daawadayaal, halkan waxaa jooga ninkii heestii fardaha berigii yidhi ilaa laysiiya abaalmarinta jawaabi maayo. Waxa weeye aayad baan ku weydiinaya, aayad Qur'aan suuradday ku soo aroortay wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Suuradday ku soo aroortay sheeg, aayadda ku xigtana sheeg.
Ii bedel.
May.
Ii bedel.
Igu bedel may.
Kuwa fududa kale igu bedel.
May. Daawadayaal, isagoo inoo socda barnaamijkeenii su'aalaha Somsat, halkan waxaanu kula kulannay ardaydan ayaanu kula kulannay oo iminka ka soo ruuxay meeshay xaruntay wax ku baranayeen. Ka warrama ardayda, maxaad dhigataan?
Waxaan dhiganaa xirfadaha kala duwan ee Qurxinta iyo koofeerka iyo sida dawaarka iyo wixii la mid ah.
Waan gartay, maasha Allah. Marka inteed baranayseen?
Waxaan baranaynay iminka muddo 2 bilood ah. Bishii Noo dhammaatay, imtixaankeedii nala ka qaaday, tii horena waa nala ka qaaday, laakiin insha Allah waxaan dhigan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo ilaa bisha 10aad insha Allah.
Haye, horumar. Waan gartay, insha Allah. Kulligiin saacaddan aad ka soo ruxdeen, adigu maxaad ka baratay adigu gaar ahaan?
Anigu gaar ahaan waxaan dhigtaa koofeerka.
Koofeerka.
Maadooyinka kale ee kala duwan sida xisaabta, Soomaaliga iyo waxaa laga yimaado, anigu xirfadaha waxaan ka dhigtaa koofeerka.
Marka markaad soo dhamaysid maxaad is leedahay, maxaa ku qorshaysay?
Waxaan doonayaa insha Allah inaan koofeero kale ka shaqeeyo oo aan sidii aan dalka iyo dadka iyo dadkayga ugu shaqayn lahaa horumar aan halkaa tallaabada tallaabada ka sarreysa usii gaadhsiin lahaa ayaan insha Allah rajeynaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Waan gartay. Su-aal baa lagu weydiinaya, su-aal diiniya, nasiibkaaga. Yaa kaloo ka soo qayb gelaya su-aasha diiniga? Waayo, haddaad su-aashaa garatid abaalmarin baad helaysa. Su-aashu waxa weeye, halkan soo eeg, waa suurad qur'aan ah, aayad qur'aan ah. Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Marka waxaad sheegaysaa aayaddaasi suuradday ku soo aroortay iyo aayadda ku xigtaad sheegaysaa.
Ma garanayo.
Ka warran qur-aanka halkaad qaybsantay ilaa halkii?
Qur-aanka waxaan qaybsanaya ilaa jiska labaad baan qaybsanaya, laakiin iminka muddo badan ma aan dhigan, saa daraaddeed iminkaan doonaya inaan dib xifdi ku sameeyo insha Allah.
Baaraka Allah fiik, insha Allah. Haye, hablaha ayaa garanaya jawaabta? Tumaa garanaysa? Haye, wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون.
May, waxaad sheegaysaa wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun, aayadda ku xigta akhriba. Ma haysaa aayadda ku xigta, wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun, iyo suuradday ku soo aroortay? Aayadda ku xigta sheeg.
النجم.
Aayadda ku xigta sheeg, aayadda ku xigta, wamaa khalaqtu.
من رزق وما أريد أن يدعو.
Suuradda sheeg, suuradda baa ku dhiman.
Suuraddu Najmi weeyaan.
May.
Taana garan waayaan. Qulxiye weeyaan, suuradda qulxiye.
Ya.
Suuradda qulxiye.
Qul uuxiya ilaya, suurat aljin. Daawadayaal, isagoo inoo socda barnaamijkeena su-aalaha Somsat, waxa ay in yaroo hakada mararka qaarkood aynu ku istaagaynaa deegaamada, magaalooyinka, xaafadaha, tuulooyinka, oo si aanu idinka siino macluumaad iyo si aanu idiin xasuusino dadkii deganaan jiray halkan inta ka maqan. Xaafadan, daawadayaal, aynu imika joogno iyo laamigan aynu taagannahay waa laamiga aada seeladda, waa xaafadda loo yaqaano Kiiniyada. Daawadayaal, waxay la magac tahay dowladda Kenya ee caasimadeedu Nairobi tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka waxaad suuradda bay ku soo aroortay, aayadda ku xigtana sheeg.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Waxay ku jirtaa suuratu الحاقة.
Suurad Alxaaqa.
الحاقة. وما أريد أن يطعم المسكين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Waxay ku jirtaa
Tugiya suuradda ku jirta.
ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما يعني كلام ما يقولي taas su'aal kaliya weydii.
Aabbaame weydii. ما أريد منهم من رزق وما أريد منهم أن يطعمون. Waxaan u jirtaa xaqaa.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa su-aashii ahayd qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani rajiim: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Umaan abuuran jin iyo insi inay caabudaan mooyaane. Ilaahay ayaa ka warramay, qur-aankiisa kaga warramay. Waayahay daawadayaal, iminka waxaanu soo gaadhnay xaafadda loo yaqaano Lafooley ama Lafooleyda. Waxaa iga dambaysa, si toosa iga dambaysa ama hotel Albeerko la seexdo loo yaqaano. Halkan midigta waxaa igaga beegan masaajidka la yidhaahdo Cuthmaan bin Cafaan, oo xilligu waa imika waa salaadii casar ayaa in yar kadib la eedaamaya. Halkan waxaa taagan ardayda dugsiga Cuthmaan bin Cafaan ka soo baxday oo ku labisan dharka cagaarka ah. Waxaan jeclaan lahayn inay bal nooga warramaan xaafadan, Lafoole. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, ka waran adigu Lafoole baad degan tahay mise meel kale?
Lafoole baan deganay.
Ka waran bal Lafoole, bal muxuu haddii lagu yidhahdo dadweynayaasha dadweynaha uga waran muxuu ahaa Lafoole uga waran.
Taa way wacanta Lafoole, laakiin waa xaafad wacan, waa in la soo degaano way wacanta.
Waan gar. Yee la xaafadaha u dhow Lafoole maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah tuurta, qasabka, Dhinaca Kenyada.
Haye. Haye.
Intaas oo dhan way ka mid tahay.
Qasabka miyuu u dhow yahay? Miyuu ku dhegan yahay?
Dhinaca Xagga ma iska soo galaan.
Halkay iska soo galaan qasabka? Haa, xagga isku. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Waayahay, su-aal baa laidin weydiinaya. Su-aasha muxuu ahay qofka ka jawaaba ayaa abaalmarin qaadanaya. Ma fahanteen? Waayahay, su-aashu waxa weeye, yaa diyaar horta ninkan ninkii odayga ahaa markii hore aan wareysanayna may ninkaasan muxuu ahay bal siinayna muxuu ahay inuu bal hadduu garan waayana muxuu ahay. Horta qur-aanka halkaad maraysaa qur-aanka?
Waxaan marayaa Axsaab.
Suurat Alaxzaab baad maraysaa, maasha Allah. Axzaab waxa weeye waa jiska imsaa suurat Alaxzaab? Jiska sagaalaad, maasha Allah. Waad dhamacday, waad dhamacday baan malanaya. Waayahay, su-aal baa lagu weydiinayaa, su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin baad qaadanaysa. Diyaar ma tahay? Qur-aankay ku saabsan tahay, qur-aankay ku saabsan tahay. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Waxaad sheegtaa suuradday ku soo aroortay iyo aayadda ku xigta.
Waxaa ku soo aroortay suuratu Wadaariyaad.
Haye, aayadda ku xigtana akhri.
ما أريد من رزق وما أريد منهم أن يطعمون.
Yaa saxaya? Waxa weeye yaa u saxaya? Adoo arday manta arday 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 u dhigtaa waa u sax.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Ma bay ku bilaabantaa mise waxba?
ما أريد وما.
Wama mise wama?
وما.
Wama wama uriidu minhu mise wamaa uriidu?
ما أريد منه.
Ya.
ما أريد.
Wowgu kuma jiro.
وما.
Haye.
من وين؟
Haye.
ما أريد.
ما أريد هو دمستر ود ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. آيات كسي حكتنا.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Marka aayadda fasiraadeeda ma taqaanaa? Ma tafsiri kartaa? Ninkaan fasiraya aayadda lafteeda: wamaa khalaqtu aljinna walinsa illa liyacbuduun.
Ilaahay uma abuurin insiga iyo jinka inay caabudaan mooyaane.
Wax kale looma abuurin, wax kale looma abuurin. Aayadda ku xigtana: ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Mana doonaya inay quudiyaan, risqina kama rabo, mana doonaya inay quudiyaan, Ilaahay ayaa wax quudiya. Jawaabtiinu waa sax, abaalmarintana si wada jira ayaad u wada qaadanaysaan. Ardayda dugsiga ama malcaamadda Cuthmaan bin Cafaan ayaa daawadayaal ku guulaystay su-aashii ahayd sheeg suuradda ay ku soo aroortay aayadda bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, aayaddan wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Halkii suuraddee bay ku soo aroortay? Suuraddii way sheegeen. Suuradda maxaa la yidhahdaa? Wadaariyaat. Ku dhawaaqa kulligiin, maasha Allah. Wadaariyaati darwa, suuraddaas weeye. Aayadda kusii xigtana may aayadda kusii xigta: ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. Maxaa ku xiga? Waayahay, haddaad tihiin ardayda Cuthmaan bin Cafaan, dhammaantiin abaalmarintaas si wada jir ayaad u kala qaybsanaysaan. Waa lacag dhan $30 ay bixisay shirkadda Ilays ee qalabka dhismaha iyo saabuunta. Waanu idin hambalyaynayna, hambalya ayaanu idin leenahay. Waxaanu idin guddoonsiinaynaa, mid baanu idin guddoonsiinaynaa. Waa kuma? Doorta, doorta. May arday arday arday. Kee waa kee waa kee? Ninkaa weyn baa la guddoonsiinaya, ninkaa weyn, ninka weyn baa la guddoonsiinaya, ninka weyn baa la guddoonsiinaya, ninka weyn baa la guddoonsiinaya abaalmarinta. Ninka weyn baa la guddoonsiinaya, Maxamed baa la yidhahdaa. Lacag muxuu ahay $30 la guddoonsiinayaa. Waxaa bixisay shirkadda Ilays. Ilays saabuunta ma taqaanin? Haye, Ilays maxaad ku taqaanin? Saabuun ay soo saaraan yaa yaqaana? Saabuun ay soo saaraan. Kusaali, kusaali.
Ilaa iftin.
Mar labaad.
Ilaa iftin.
Mid baa hadhay, mid kale hadhay. Waad isku qaldaysaan shirkadaha, waad isku qaldaan shirkadaha.
Waayahay, laa baas, laa baas. Shirkadaas ka warrama, shirkaddaa saabuunta.
Walaa shirkadaas waa shirkad fiican, haddana la sheego xagga dukaameysiga waa shirkad fiican.
Shirkadda Ilays maxaad ka odhan lahayd?
Shirkadda Ilays waa shirkad soo saarta saabuuno fiican oo aad iyo aad u fiican.
Shirkadda Ilays maxaad ka odhan lahayd maanta?
Shirkadda Ilays waxaan ka odhan lahaa shirkadda ugu fiican xagga Maadaama aan nahay anagu ardayda iskuulka
Waa kuwan dee, waa kuwan. Si wacan ma istaagaysa, si wacan ma istaagaysa, si wacan u istaagay bal, si wacan u istaagay. Eeg lacagta ninkaasaa guddoomiye, ka beera bal, ninkaa ka beera, ninkaa ka beera, ninkaasaa guddoomiye lacagta, ninkaasaa guddoomiye lacagta, ka beera, ninkaasaa guddoomiye lacagta. Suga, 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 suga. Ninkaasaa lacagta la guddoonsiinayaa, bal aamusa bal. Ninkaasaa la guddoonsiinaya. Halkan maxaad ka odhan lahayd adigoo afka ardayda ka hadlaya ereygiina, maadaamaad ku guulaysateen abaalmarinta $30 ee bixisay shirkadda Ilays? Maxaad ka odhan lahayd? Magacaago saddexan? Maxamed Cabdilaahi Cumar. Maxaad odhan lahayd halkan ka odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa ardayda wax ku dadaasha Qur-aanka.
Yahay, abaalmarintii daawadayaal waxaa ku guulaystay ardayda dhigata malcaamada loo yaqaano Cuthmaan bin Cafaan ee ku taala xaafadda Lafooley. Daawadayaal, abaalmarintan waxaa guddoonsiisay, bixisay shirkadda Ilays ee qalabka dhismaha iyo soo saarista saabuunta budada ama taydha loo yaqaano.
Dhaqankeena nawa waxaan ku dhintayo lama dhaafi karaye, na gabdhahoo dhildhilaye, na dhexda luulka la moode, na wada dheyda ahaaye, na dhaxla eeyu xidheene, na dhexda suunkaga yaallay, na waa ku dhowranhayaaye, na dhudiyeyinaabo madhabayo
Waxaa fududeeyey barnaamijkan islamarkaana bixiyey dhammaan abaalmarinada labada qaybood ee barnaamijka shirkadda Ilays ee iskale warshadda soo saarta saabuunta budada ah iyo soo dejinta qalabka dhismaha. Waxaana ka mid a saabuunaha ay warshadda Ilays soo saarto Hillaac, Saafi, Iftin, Lili iyo Nuura. Waxaa la asaasay shirkadda Ilays 1994-kii. Xarunteeda koobaad waxay ku taallaa magaalada Burco, waxayna laamo ku leedahay debadda iyo gudaha sida Dubay, Jidda, Nairobi, Jabuuti, Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Laascaanood, Hargeysa iyo Boorame. Saddex hawaad bilow soma anaa kala jari doonaa. Waayahay daawadayaal, intaa waxaynu ku soo gabagabaynaynaa qaybtii hore ee barnaamijkeena su'aalaha Somsat. Daawadayaal, weli barnaamijkii muu dhammaan, la socda shan su'aalood iyo jawaabahooda qaybta labaad. Daawadayaal, qaybtan iyo qaybta soo socota waxaa daadihinaya anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, xagga muuqaal qaaduhu waa Diiriye Jaamac Cabdi. Taniyo intaynu ku kulmi doonno qaybteenna labaad, waa annagoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaas oo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahra meeshay dhahaan daacadu waa reer.